Dawladdu ama xukuumaddu ha ka khafiifiso ama wax ka dhinto waxa weeye cashuuraha dadka shidaalka keenee ganacsatada.
Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee jiro. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, jananna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socota? Magaalada joogta dharka wanaagsan xidhan mooyaane, miyiga haddaad u yar baxdo hadalkaba waad dayn lahayd. Inagu geel baanu leenahay, geelaan warkiisa haya. Abaar xoogaa jirta, dhan walba loo kaxiyey, dhankuu tegeyba waa daaqla'aan, biyo la'aan, midna mid ma hayo. Waxaan leeyahay horta abaartana waxay inaga jebin karaa booye la dhaamiye iyo balli la qodo iyo riig la qodo, midna ma jebiya abaarta. Haddaad biyo samayso daaqii ma samayn kartid. Ilaahay unbaa jebin karaa. Ilaahayna abuurtay ayna arsaaqaa jebin karoo, waa makhluuq arsaaq u baahan xoolaha iyo xayawaankuba, innana kaasoo kaleynu nahay. Waxaan leeyahay waxaasna Ilaahay waxaa lagaga barya, Ilaahay baa lagu baajiya. Ilaahay baryadiisi waa laga tego, waxaa la adeegsaday been, caloolxumo, xan iyo xasad. War horta waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, Ilaah wayna ilaaliyaan, iska dayno xanta iyo xasadka iyo caloolxumada, ha laga baxo. Haddaad doonaysaan Ilaah abaarta naga jabi, kaaga jabi maysa dee. Ilaahay istikfaar leh, istikfaarka badsada, issaamaxa, iimaanka iyo amnigana. Amnigaa dee Ilaahay ayaa nebigu ku duceeye horraysiiyey. Markaasaa barwaaqada roobku daaya, kolkaasaa nabadgelyadu hagaagaysa. Waxaad mooddaa in nin waliba doonaya inuu ku foof tago xaaladda siyaasadda jirta. Waxaan leeyahay waxa siyaasad loo yaqaanaa maaha ma saacad walba in la joogo. Halkaynu 10 sano horteed joognay inaynu maanta ku noqonaana ma habboona. Waxaan leeyahay xaaladdan siyaasadee la sheegaya waa xisbiyo iyo urura, sow maaha? Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira odhanaya yaan laga qaban.
May.
Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteedana kol haddaan sharci u diiday inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu leen. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wadagelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya. Yaa loo garnaqaya? Is madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay waxa kumay wax ka dhexeeyaan Somaliland oo dhan buu waxeedaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraysta idinla hadlaya, wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. War ninka kale loo garnaqayo waa qaldantay hoggaaminta halkuu marayo inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu u footaynay, bacadkaa loo taagnaa, wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raaco, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan ogolaano. Kuwiina diidayow waxaa u socotaana xisbiyada u tiso madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda sidaad ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee jiro. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, jananna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socota? Waxaan leeyahay waa la yeelaya madaxweynaha, waa la garab joogsanaya, wuu hogaaminaya, wuu shaqaynaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu hogaamiya. Waxaan leeyahay xisbiyadu waxay u socdaan doorasho, bacadka inaan u taagnaano sidaasoo kale soo maaha. Dee nidaamka ha qaataan oo kaa ka horreeya maanta ku fadhiya hoggaankiisa ha ogolaadaan. Waxaa raaca golayaasha, golayaasheennu dadkaynu hoggaamin lahayn haddaynu ku milanno oynu dhex qaadno, goormaynu talada gaadhayna? Dadku inagu ina sugayeen inaynu dadka inagu raacno oo shuruucda dhaafno, siday noqonaysaa? Waxaa isdhex qaada dee. Waxaan leeyahay isdhexqaadkaana ha ka fiirsadaan shirguddoonnada golayaashu, ha ka fiirsadaan isdhexqaadka.
Waayo wax badan buu lumin doonaa. Dowladdana, maamulka madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo golahoodana, hoggaaminta iyo doorashooyinka iyo sistamka ha loo daayo. Ilaahayna hala baryo. Abaar adag bayna haysa. Waxaan laga hadlayaba inaynaa isla gaarin baan u malaya haddii sidan ugu socoto. Dadkii xoolihii labaduba midna wuxuu cuntadu waa ku yar tahay. Waxaana leeyahay qoladan xildhibaankan iga horreeyey yidhi ha naxariistaan, qoladaasi wuxu naxariisan mayso, Ilaahay baa naxariista haya. Laakiin dowladdu amarka ka soo saarto laydhka iyo cuntada, sicir bararkaba awood dowladdaa u leh miday liisanka ka qaado, miday fasaxdo, miday tira barayskaa ku iibi. Tanoo kale way soo martay waddanka. Madaxweyne Muuse Biixi wuu joogay. Sixir bararka guryaha maanta dee guryaha qadada lagu wada karinaya, midba wuxuu yahayba waxaa laga yaaba qaar badan inaan lagu karin, kuwa jaarkooda carruurta wada qadayso iyadoon gurinaba lagu karin baa jira. Waan shaqaynaya anigu maalintaa, sarkaal baan ahaa dowladda hoose. Hoteeladu siday u dhan yihiin Hargeysaan joogo waa la wada xidhay. Miyaa garanaysaa? Malaa maydaan jirinba. 96kii bay carruur baa hayday. Waa la wada xidhay. Dowladda go'aan bay qaadatay. Go'aankii ay qaadatay oo kale looga baahan yahay dowladdu inay qaadato. Haddii ay noloshu lunto, dowladdu jiri mayso. Dowladdu waa inay tallaabo culus ka qaadato, hadday leyrtay, hadday cuntada tahay, hadday nabadgelyada tahay, mid walba.
Ayaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland guud ahaanba, shacabka Somaliland, dowladda iyo shacabba, inaan xasuusiyo qiimaha ay nabadgelyadu leedahay, inay guud ahaanba bulsho weynta ay dan u tahay oo qof gaara ayna u daneeyey. Marka nabaddu waa nimcooyinka Ilaahay bixiyey, in lagu shukriyo oo la ilaashadaana waa muhim. Baaqaygu wuxuu khuseeyaa qodobka ah nabadgelyada. Nabadgelyadu qof kastaa u baahan, waa nimco. Haddii la waayana qof nolol jiraysaa ma jirto, iimaankaba iyadaa ka horraysa. Sidaa darteed waxaan shacabka halkan uga maxaan ku uga sheegayaa oon ugu baaqayaa aan ku shukrino nimcada nabadgelyada Ilaahayna siiye tabaaraka wa tacaala. Aynu ahaano dad isku waaniye xaqa, watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, abaaraha jira, duruufo badan baa jira, waxaa jira maciishadii oo aad u adkaatay, shidaalkii oo kacay, wax kasta oo sixir barar jira, intuba culays iyo dhibaatooyin weyn bay dadku kala kulmeen. Sidaa darteed waxaan halkan ka farayaa oon dadka leeyahay, horta ha laysu tulo oo bulshadu dhexdeeda ha isu naxariisato. Dawladdu ama xukuumaddu ha ka khafiifiso ama wax ka dhinto waxa weeye cashuuraha dadka shidaalka keenee ganacsatada. Nimanka waxa weeye maxaan ku idhahdaa iyaguna korontada oo kale ama laydhka bixiya, iyaguna dadka ha ka jebiyaan markay dawladdu u khafiifiso. Sidaa darteed taasi waxay keenaysaa in sixir bararkii iyo maxaan ku dhaha dhibkii ay ummaddu dareemaysa bulshadu dawladdu markay dadkeeda ganacsatada ay keenaysa shidaalka marka ay ka khafiifiso ama ay wax ka dhinto cashuuraha, iyaguna saasoo kale dadka waa inay waxa weeye la saayiraan. Taasina waa baaq labaad.